Lixdan arrimood qof walbo oo sameeyo ama uu ku dhaco waxaa waajib ku noqonayo inuu qabaysto, inuu maydho, inuu biyo isku shushubo oo niyeysto qabays waajib inuu qabaysanayo, sunno ma ahan. Haddaba intaanu kula wadaagin ka hor, fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biiri cibaanka, noo subscribe garay. Haddaa hore noola joogtayn aada u mahadsan tahay. Like dhac ku sii, aragtaada qaybta commentiga nagula wadaag, asxaabtaadana ku share gareeyo, mashruucan faafi, qof walbo walaalkaaga gaarsii, Allah ku barakeeyo. Dhagaha fura marka. Nambarka koowaad, iilaaju lxashafati fi lfarji. Haddii ay isgalaan farjigii ragga iyo kan dumarka, haddii ay isgalaan oo dukhuulba uu imaado, inta yaroo gudan ee intaas ay gasho, ha ka imaata shahwo yaysan ka imaanin, qabaysaa ku waajibaya. Marba haddii ay labadaas xibin isgalaan, qabaysaa waajib ah, sida axkaamtii iyo shareecada islaamka iyo diintaba ku qoran, waajib waaye qabayskaas. Wa dukhuululxashafati fi lfarji, haddii marba farjigii farjigan kale uu galo, marba haddii ay isgalaan, waxaa waajibayo qabays. Lambarka labaad, manida ama shahwada. Mar hadday shahwo timaado ama ay mani timaado, qaabkay rabta ha ku timaado, gacanta biyahaas kaga keena qofka, xaaskiisa ha u tago, nidaamkuu raba ha maree, marba haddii ay mani timaado waxaa waajibayo qabaysaa waajibaya, ama waxaa qofka ku waajibayso inuu qabays waajibo oo qabaysto. Qaabkaa rabta iskaga keen biyaha. Aafadan maanta dhalinyarada wareerisayoo gacanta biyaha laskaga keenaayo iyo naakix biyadii iyo caada siriya iyo barnaamijkan siigada la leeyahay iyo gabdhaha fartooda isla aadayo kale biyaha iskaga keenayo kale iyo livekan la galaayo iyo call videogan la galaayo iyo waxyaabaha xun la samaynayo, filmaanta xun la daawanayo, qaabkay rabaan biyaha kaaga imaadaan haddii marba ay shahwo kaa timaado. Lambarka saddexaad, dhiigga caadada ama damul xayd saa u taqaano. Gabadha mar hadday xaydo oo dhiig uu ku dhaco, maalmay tirsatay, maalinkii ay caadada ka joogsato waxaa waajib ku ah inay qabaysato. Markay qabaysato kadib ay salaadeedii iyo cibaadadeedii dib u bilowdo. Lambarka afaraad, annifaasu, dhiigga nifaaska. Gabadha haddii ay isku aragto qabaysaa ku waajibay, qabayskaas waajib waa. Lambarka shanaad, alwilaadatu, dhalmadii. Maamada hadday dhasho qabaysaa ku waajibay, ileen umusha intay ku jirto, markay umusha ka baxayso dhiigga wilaadaday ka qabaysanaya. Lambarka lixaad oo aan wada marayno, geerida kadib. Qofka markuu dhinto waa la dhaqaa, waa loo weyse qaadiyaa, qabrigiisaa la geeyaa, Allah u naxariisto. Lixdaas xaaladood waa lix xaaladood oo waajib ay tahay qofkii maro inuu qabaysto. Haddaba haddii aad ka heshay, aragtidaada qaybta commentiga nugula wadaag, like tadac ku sii, YouTube channelka subscribe noo dheh, asxaabtaadana ku share garay. Aadaa u mahadsan tahay.